Kastaba Soomaalidu way surursataa si ay ula dagaalamaan reer Sheekh Isxaaq. Waa qowmiyaddii, maad aragtay, Soomaalida ayaa intay isurursadeen jilib ku jira oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaha ilaa maanta 1960-kii kaga bilow ilaa maanta, maad aragtay, liicin karila. Maanta Hawiye hadday Soomaalidoo dhan isku raacdo, Daaroodka Soomaalidoo dhan isku raaco, wallaahi oo bilaahi waxay noqonayaan kuwa loogu gumaysto Soomaalida. Laakiin Soomaaliyay, mar kastaba reer Sheekh Isxaaq baad isku raacdiin, mana jebin karaysiin, mana jebisiin. Waa jilib Soomaali ka mid a waxaad isku raacaysiin.
Asalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranaya lacabti. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inayn ka soo hadalno cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo quus taagan, xaqiiqada dhabtaana soo bandhigay, sheegana in Somaliland ay waxba ka qaadi kari waayeen, Somaliland ay burburin kari waayeen. Cadowgu wuxuu taagan yahay Somaliland yaa waxba waan ka qaadi kari weyne, waan burburin kari weynay. Haddaanu Soomaali oo dhan aanu nahoon isku tashanay, Somaliland waxba waanu ka qaadi kari weynay. Ilaa 1960-kii ilaa maanta 2024-ka Somaliland burburkeedaanu ka shaqaynaynay. Yaa Soomaali oo dhan way isku habar wacdeen, haddana Somaliland waxba waa laga qaadi kari waayey. Cadowgu wuxuu faraha uu kaga gubtay Somaliland. Cadowgii quus ayuu taagan yahay, maadaama Somaliland waxba laga qaadi kari waayey. Cadowgii dhinac walba intuu iska bahaystay ayuu waxba qaadi kari waayey. War Jabuuti ha odhan, war Soomaaliya ha odhan, war dowlad deegaanka Itoobiya ha odhan ee Soomaalidu ay degto, dhinac walba intaa la iskugu soo bahaystay ayaa haddaba waxa wax laga qaadi kari waaye oo loodin kari waayey ya waa Somaliland. Somaliland maanta mucaarid ayaa lagu yahay, cadow ayaa lagu yahay. Maanta lama rabo Somaliland inay maanta noolaato, Somaliland maanta ay meel gaadho, ay Somaliland aqoonsi heshay, maanta Somaliland horumar ay ku tallaabsato. Ya cadowgu ma ogola. Cadowgii maanta qus ayuu taagan yahay. Cadowgii intaa inta ka badan wuu isdhiibay. Wuxuu yihi Somaliland intaa wixii ka badan ma sii dabagelayno, burburkeeda kama shaqaynayno. Wuxuu yihi Soomaali oo dhan waxay isku bahaysteen Somaliland burburkeeda inay ka shaqeeyaan, laakiinse Somaliland burburkeedii waa laga shaqayn kari waaye. Cadowgii quus ayuu ka istaagay. Somaliland adeer waa gob aan liicin, hadday liicdana adeer ma jabto. Somaliland idinkunbaa ku daalaya. Yaa waxay yidhaahdeen reer Sheekh Isaaq waa layskugu wada tegey ya oo macaarad baa lagu noqday oo cadow waa lagu noqday, haddana waa la jebin kari lahay. Waxaa la yidhi haddii Daarood ay Soomaalida inta kale ay iskugu tegi lahaayeen, Daarood beri hore u jajabi lahaa. Hawiye haddii la iskugu tegi lahaana geli horaa la cuni lahaa. Ciise iyo Cafarna hadalkooga daaba. Markaa Somaliland waa gob aan liicin weeyaan. Somaliland maanta ninka faraha la soo galaa isagaa ku gubanaya. Soomaaliya maanta way idinka arkaya waxa maanta gaadhaya Soomaaliya, burbur iyo siyaasadda inay ku fashilanto waxaa keenaysa Somaliland bay ku daba xoodhay. Labadaasiba Soomaaliya way ka xodhay. Xasan Sheekh meel aanu ka ooyeyn ma jirto, meel aanu tegin ma jirto. Jabuuti buu tegey, Etoobiyuu cararay, Eritreyuu tegey, Masar buu tegey, ya Imaaraadkuu qabtay, Turkigii buu qabtay. Inta qayladhaan uu dirsanayo Xasan Sheekh milayn maysa. Haddana intaasoo dhan Somaliland waxaasoo marxalada iyadoo haddana maraysa ee hareeraha duruufooyinka waxyaabo badan ay ku xeeran yihiin, haddana Somaliland dhidibada Somaliland haddana way u taagan yihiin. Wax alliya maanta Somaliland wax laga qaadi kara oo haba yaraatay horta ma jirto. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland jilbaha ayuu ku xoodhay. Somaliland ninka soo dabagalaa isagoo meydun baa la jiidaa. Somaliland waxba ka qaadi maysaan. Cadowgii waa kaa ooyaya maanta, barooranaya ee maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qus ayuu taagan yahay. Inuu maanta afruush iyo af Talyaani ku ooyo ayuunba u hadhay maanta. Maanta cadowgii halkaasuu isku dhiibay. Wuxuu yihi Somaliland waxaa intaa ka dambeeya yaa ma sii dabageli karno, Somaliland mucaarad kuma sii ahaan karno, Somaliland cadow kuma sii ahaan karno, waayo way quusteen. Ilaa 1960-kii kasoo bilow ilaa 2024-ka ee sanadka lagu jiro, yaa cadowgu wuxuunbuu ka shaqaynaya burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Lama ogola Somaliland inay noolaato. Dowladahan jaarka ee agteena ee Jabuuti iyo Etoobiya Iyo Daaroodkani ma ogola maanta in la noolaado, inay maanta Somaliland wax noqoto, ay maanta Somaliland noqoto dal jira oo la aqoonsayo, beesha caalamka aqoonsan tahay. Maanta lama ogola. Maanta duruufo badan baa Somaliland ay nagu xeeraan. Cadowgeenu idinka arkaya baroorta ka baxaysa Somaliland. Iyadoon hadlin, iyadoon jawaabin ayuu cadowgii iskarbaashayaa. Xaqiiqadii dhabtahayda idinka qarsoonayd ayaa lasoo bandhigay. Waa wax waadaxa oo runa oo reality ah in maanta Somaliland ay Soomaali oo dhani ay iskugu tagtay, hadday noqoto dowladda Soomaaliya, hadday noqoto dowladda Jabuuti, hadday noqoto dowlad deegaanka Etoobiya ee Soomaalida ay degto. Lama ogola Somaliland maanta in aynu horumar gaadho, aynu noolaano, oy maanta aynu la tallaabsano beesha caalamka. Lama ogola Somaliland. Waaba qalbadaa ka jabaysaaba maanta haddii la idhaahdo Somaliland waa la aqoonsaday, dad badan xabaalaha isdhigaya. Cadowgii markaa waxaa la yidhi iyagaa laysku googooyaa, laysku madaxa layskaga guraaye. Maanta cadowgii iyagiiba maanta madaxa iska guraya oo quus taagan, oo maanta intay qol madow soo xidheen maanta baryootamaya oo ooyaya cabaadkooga. De innaga habaar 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 laydinku Somaliland lagu kari waayey karaami seegina. Somaliland adar waa dal jira oo madax bannaan oo maanta doonaya in la aqoonsado, beesha caalamka ay aqoonsato. Markaa Somaliland never give up, adeer. Dibsasho dib loo noqon maayo, adeer. Horaa loo soconaya, horay hore geeyiga laga wadaya. Somaliland geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulaysaa sida ay beesha caalamka aqoonsi ugu heli. Bal waxaan idiin hayaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta quus taagan oo baryootamaya oo afruush af Talyaani waxaan la garanayn maanta ku ooyaya ayaan idiin hayaa. Bal bilaa caleyg muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Mar kastaba Soomaalidu way isuruursataa si ay ula dagaalamaan reer Sheekh Isxaaq. Waa qowmiyaddii, maad aragtay, Soomaalida ayaa intay isuruursadeen jilib ku jira oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaha ilaa maanta 1960-kii kaga bilow ilaa maanta, maad aragtay, liicin karila. Maanta Hawiye hadday Soomaalidoo dhan isku raacdo, Daaroodka Soomaalidoo dhan isku raaco, wallaahi oo bilaahi waxay noqonayaan kuwa loogu gumaysto Soomaalida. Laakiin Soomaaliyay, mar kastaba reer Sheekh Isxaaq baad isku raacdiin, mana jebin karaysiin, mana jebisiin. Waa jilib Soomaali ka mid a waxaad isku raacaysiin. Anigu waxaan idin weydiinayaa oon idiin sheegayaa, war hadalka badan iska daaya Soomaaliyay, dagaal ku qaada reer Sheekh Isxaaq. Waa haddaad wax iska celin karaysiin. Waan idin salaamay reer Jabuuti.
Idinka arkaya waa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka arkaya suu ooyaya. Wuxuu yihi Somaliland haddaanu Soomaali nahay waanu iskugu tagnay, Somaliland waxba waanu ka qaadi kari weynay, Somaliland waan liicin kari weynay. Cadowgii maanta inuu baryootamo mooyaane maanta Somaliland waxba ka qaadi maysan, adeer. Somaliland, adeer, maanta waa dal jira oo maanta doonaya in ay beesha caalamka ay aqoonsato. Cadowgii waa kaa ooyaya, baryootamaya, xaarku dhaafayo, shuban baa xagga dambe ka socda cadowgii badhadhadhadhadhaa u hayo. War Jabuuti ma ogole Somaliland inay noolaato. Etoobiya qeybta dowlad deegaanka Soomaalidu ma ogola Somaliland inay noolaato. Soomaaliya ma ogola in ay Somaliland ay noolaato. Waxaasoo dhan waxa ay muduci ay ku yihiin ama ay cadow ay ku yihiin Somaliland. Maanta lama rabo Somaliland maanta inay aqoonsi buuxo beesha caalamka ay ka hesho, lama ogolo. Somaliland waad ogtiin waxa carqalada ee hareeraheega ku xeeran. Somaliland dhinac walba waa laga soo weeraray, haddana Somaliland waa gob aan liicin. Hawiye haddii dhinac ay Soomaali oo dhan weerari lahayd, cid kastaaba ay muduci ku noqon lahayd, beri horuu Hawiye baabii lahaa. Daarood laftirkiisu beri horuu baabii lahaa. Yah Ciisiya dee waxaan kalena daabee Jabuuti degana beri hore baabii lahaa. Haddii Soomaaliya oo dhan kasoo wada horjeedsan lahayd, culayska la saari lahaa Somaliland, culayska la saaray haddii dowladaha kale la saari lahaa, beri hore baabii lahaa, la kala yaaci lahaa. Laakiinse Somaliland waa sharafta Soomaali, waa halka siyaasadda laga barto. Somaliland waa gob aan liicin. Somaliland weligeedba liici mayso. Hortaajirana wuu liicin kari waaye, dabadaajirana ma liicin karo. Somaliland maanta aqoonsi buuxa iyo waxay ka doonaysaa beesha caalamka. Maalinta la idhaha Somaliland waa la aqoonsaday, talow cadowgu muxuu ku hadlaya? Qalbadaa jabi. Wax allayo maanta uu cadowgu ku hadlayo oo haba yaraatii ma jirto. Cadowga halkuu ka hadlay?
Afkaa jooqda gabay. Maanta waxay leeyahay, waxa ay ku hadleen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ma jiraan. War adeer, Somaliland way tagtay, soo noqon mayso. Ninkii sugayow, weligaaba sug. Somaliland xidigahaasay ku socota, soo noqonna mayso. Sinaan iyo wanaag bay Somaliland ku caan tahay. Xorriyaddan sugaynay markuu saadir nagu simay. Somalilanay hore u soco, Somalilanay hore u soco. Eg markaa Somaliland ciddii sugaysay iska sug. Somaliland adeer soo noqon mayso. Cadowgiina waxaan leeyahay waa kaa quustay. Maanta cadowgii isagaa boryo baroortiisu ay baxaysaa. Maanta isagaa cadowga xaggii dambe shuban ka sii daayay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war midnimadiina iyo nabadgelyadiina ilaashada, oo maanta cadowgeennii janis wuu inagu waayey. Maanta janis bay iyo cadowgeeni inagu raadinaya. Maanta cadowga waxayn kaga faa'iidaysan karaynaa inagoo isku duuban, inagoo mida, inagoo wax cuqdada ay isku hayn. Maanta cadowgeena aynu kala hortagno. Somaliland waa lagu yaqaanaa marka ay tahay qarannimada, cid kastaaba way difaacda. Maanta qarannimadeena aan difaacno oo jiritaankeena aan difaacno oo cadowga hareeraha inaga xiga aragti dheer aanu yeelano. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.